Xildhibaanada waqooyiga, gaar ahaan maaragtay reer Hargeysa iyo reer Burco ama qabiilka Isaaqaba aan idhaahdo, inay dareemayaan nooc pressure ah inuu Xamar kaga shidan yahay. Dad fara badan oo wax magaraduhuna ay tumayaan durbaan eed ah oo iyaga loo xambaarinayo, ama si collective ah loogu xambaarinayo ama si gaargaar ah loogu xambaarinayo. Markii SNM-tu ay kaga dhawaaqday bishii May 18-keedii ay go-idda waqooyiga kaga dhawaaqeen magaalada Burco, waxaa prime minister ahaa Cumar Carte Qaalib oo joogay maalintaas Jidda joogay. For the record, Cumar Cartan ayuu ahaa ninkii u gudbiyey Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka diidmada go'ista waqooyiga, isagoo ku sababeeyey inay kasoo horjeedo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maslaxadda dadka waqooyiga. Xaqiiqadu waxay tahay maamuladii Xamar ka dhismay, siday doontaba ha ku yimaadeen, meesha wax laga kala goynayay oo dalku uu ka kicila yahay ilaa hadda waa meesha warqadda sovereignty ku taalla wey. Xalku wuxuu ku jiraa in ay Xamar ka soo baxdo fallaaro iyo siyaasado dadka mideeya, inay ka timaado caqli lagu kasbado dadka Soomaaliyeed, wixii maamulahoo gacanta lagu hayana lagu hagaajiyo. Qadiyadaas ama reer ha loola jeeda ama yo loola jeeda, waa collective punishment, waa bulshada Soomaaliyeed ciqaab guud oo maamulka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda kusoo rogay weeye. Horta Cabdi Xaashi litaariikh isagu Somaliland kamaba imaanba. I think inuu Jigjiga ka yimid asalkiisu. Cabdi Xaashina taariikhdiisu taariikhdaas Cumar Carte waxba kama duwano, waa nin qawmi ah oo rumaysan qawmiyadda Soomaaliyeed. Dadka siyaasadda ku jira, ama barlaman labada aqal ha ku jireen ama cabinetka ha ku jireen, oo deegaanadaas ka soo jeeda, inaanay marnaba u arkin laxanada ama luuqadaha la maaragtay la dirayaahu inay saameeyaan casiimadooda oo Soomaalinimada inaysan saamaynin. Dadka culummadaahuna sidoodaba waxaa laga rabaa ta'ani. Munaasib maahan maanta in culummada waaweyno ay qadiyadan inta soo istaagaan Hargeysa dhexdeeda ka yidhaahdaan. Boorku ha dego, miyirku ha soo noqdo, realityga ha loo soo noqdo. Markaasaa dadka xikmadda iyo caqliga u saaxiibka ha u hadli karaan. In midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay shay lama taabtaanoo in la ilaaliyana ay tahay, Soomaaliduna wada jirkeeda iyo dowlad ay u wada dhan tahay oo fasaad ka maran oo eex ka maran oo cashaa'iriye ka maran oo danaysi qofeed ka maran oo u wada adeegta iyaga in la gaarsiiyey u baahan tahay. Ma hayno weli, laakiin in la gaarsiiyey u baahan tahay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo mallalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi mar kale aan la yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan horay waraysi aan uga qaadnay doctoorka aan uga hadalnay go-aankii Israel ka soo baxay ee ay Somaliland ku aqoonsatay iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara oo uu si cilmiyeysan doctoorku uu uga hadlay. Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa waxaa soo baxaysay tan iyo markii go-aankaasi Israel ay ku dhawaaqday, xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland ku matala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay cadaadis la kulmayeen, iyadoo aan la soconno inuu iscasilay Senator Dubbe oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waraysiyo uu bixiyey uu eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doctor, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, arrintan soo baxayse ku aadan in cadaadis la saarayo oo warbaahinta qaarkeed ay qoraysay in madaxweynuhu uu
Weliba ku cadaadiyey in ay hadlaan oo arrintan ay ka hadlaan oo ay kasoo horjeestaan. Sidoo kalena qeyb ka mid aha aysan kasoo qeybgelinba kulankii baarlamaanka, oo guddoomiyihii aqalka sare uu ka mid yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo la sheegaya isaga iyo Madaxweyne Xasan in madmadow uu dhex yaallo. Arrintan sideed u aragtaa, Doctor? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Ilka Case, waana salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa weeyaan horta waxaa jira dhulalka Soomaalidu meelo waxaa jira sidoodaba conflictigu ku badan yahay. Waxaa ka mida Mudug, yacni Mudug iyo Togdheer iyo waxay ka mid tahay meelaha had iyo jeeraale reer miyigu ama fardooleyda xoololeydu ay dadku fooda isdaraan marar badan. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo dagaal sokeeye ma dhammaadeen ninka ayuu ku dhaafay. Waxaa muuqata ama cad barbariiqadka siyaasiga ah oo marxaladan Soomaalidu ay marayso, ay Soomaalidu dhex marayso, inuu yahay macrako aad iyo aad aad u adag, una baahan in gabidhaclaynta ama meelaha ay siyaasaddu aadayso in laga badbaadiyo dadka Soomaalida inay ku reebto urku taallo. Waxaan aad iyo aad u dareemayaa inuu culays jiro saaran xildhibaanada waqooyiga, gaar ahaan maaragtay reer Hargeysa iyo reer Burco ama qabiilka Isaaqaba aan idhaahdo, inay dareemayaan nooc pressure ah inuu Xamar kaga shidan yahay. Dad fara badan oo wax magaraduhuna ay tumayaan durbaan eed ah oo iyaga loo xambaarinayo, ama si collective ah loogu xambaarinayo ama si gaar gaar ah loogu xambaarinayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo horta dadku mid waa inay ogaadaan oo midnimadu waa dadka, yacni dhulka dadaa ku nool. Waxa la raadinaya ama la raba in la xaqiijina waa dadka midnimadooda iyo ilaalinta walaalnimadooda Ilaahay dabiiciga ka dhigay. Sida dad badan oo da'yaro aysan uga warqabin, waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo, marka laga yimaado marxaladihii hore dowladnimada Soomaalida iyo galeelideedii, marka laga yimaado oo dowrkii ay ku soo lahaayeen SYL ay ku lahaayeen dadka reer waqooyiga ah, oo uu ka mid ahaa ninka la odhan jiray Cali Nuur, oo dowr fiican ka qaatay tabantaabada iyo maxaa la yidhaahdaa saadista dhalinyaradii SYL, oo markii shirkii Paris lagu soo hoojiyey Soomaalida New York campaignka ka dhex galay, oo uu hogaaminaya Cabdullahi Ciise, iyo dowrkii uu ku lahaa ninka la yidhahda Michael Mariano Cali, taabaqaadka iyo tabantaabista SYL iyo in nationka Soomaalidu uu maaragtay hana qaado. Horta wax sahlan maahan, waa taariikhdii hore wey. Burburkii markuu dhacay na waxaad og tahay ama dad badanoo ay ka warqabaan inta dabcan xilligaa noolayd, laano dadku 70% dad ka badan oo xilligaas kadib ay dhasheen. Shirkii koowaad oo Jabuuti oo ama kii labaad baan idhaahdo oo lagu soo yegleelay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxaa shir guddoominayay saddex nin oo odayaal ah oo soo hogaamiyey Soomaaliya. Saddexdaba Allaha u naxariisto: Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Prime Minister Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Odayaal Soomaaliyeed. Waxaana xilligaa dabcan dhinacooda fadhiyey, Allaha u naxariista, Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Waxay baadigoobayeen waxay ahayd oy rabeen inay dib u yagleelaan in mar kale dowladnimada Soomaalidu ay si deg dega uga kabato burburkii dhacay. Markii SNMtu ay kaga dhawaaqday bishii May 18-keedii ay go'idda waqooyiga kaga dhawaaqeen magaalada Burco, waxaa prime minister ahaa Cumar Carte Qaalib oo joogay maalintaas Jidda joogay. For the record, Cumar Cartan ayuu ahaa ninkii u gudbiyey Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka diidmada go'ista waqooyiga, isagoo ku sababeeyey inay kasoo horjeedo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maslaxadda dadka waqooyiga. Waana midaas midda adduunyadu qaadatay oo ilaa hadda hortaagan, officially hortaagan tillaabadii ay SNM kaga ay ku dhaqaaqday iyo Burco kaga dhawaaqday. Horta marka dadka noocaas ah oo taariikhdaa leh oo maaragtay nasiijka Soomaaliyeed qayb asaasiya ka ah, in loo wada xambaariyo khiyaano iyo inay u joogaan koonfurta iyo Xamar, Dana khaasa inay u joogaan waa meel ka dhac weyn. Waxaana rabaa dadka inaan marka la xusuusiyo, ma rabo qolada aan ka dhashay oo maaragtay Soomaalidu marka ay wax wadaagaan inaan eedaha u wada xambaariyo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maamuladii Xamar ka dhismay siday doontaba ha ku yimaadeene, meesha wax laga kala goynayay oo dalku uu ka kici la'yahay ilaa hadda waa meesha warqadda sovereignty ku taalla wey. Marka iyadoo ay taasi jirto, barbariiqadka socda dabcan arrintan hadda waqooyiga ama Somaliland hadda ay ku dhaqaaqday ama waxa weeyaan waa meel gubanaysa oo holac ah ayaa dadkaa dhexda looga dhex tuuray. Hardan duwaliya oo adag oo xaaladiisu Ilaahay garanayo ayaa horta dadkaa wax looga dhex doonay, waana arrin sideeda khatar u leh. Waxaan rabaa marka dadka inaan idhaahdo, walaalayaal, xalku wuxuu ku jiraa in ay Xamar ka soo baxdo fallaaro iyo siyaasado dadka mideeya, inay ka timaado caqli lagu kasbado dadka Soomaaliyeed, wixii maamulahoo gacanta lagu hayana lagu hagaajiyo. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed, hadday yihiin dhaqan iyo hadday yihiin ganacsato iyo hadday yihiin siyaasiyiin iyo haddii maamulka hadda jiro Xamar maaragtay ka taliya ay tahayba, in si cad maaragtay loo sheego inaan dadka walaalaha ah oo waqooyi degan aan dhaawac la gaarsiin, inaan sharafkooda la dhaawicin, inaan lagu camajiirin meel aanay mudnayn, leanno go'aanka waxa ka dhacay Tel Abiib iyagu ma lahayn, kooxa u ololeynaysay, waana hawl maaragtay aasaaskeedu uu yahay maaragtay caradii ama dudmadii SNMta weli daba socota. Dadkii marka iyagu doortay inay midnimada ka shaqeeyaan oo ay Soomaali mideeyaan oo diplomatically iyo si walbaba uga hor yimid in waqooyiga la gooyo, yaan geedaha la gelinin, yaan iyaga victim laga dhigin, yaan la abuurin jawi abuuri kara inay iyaga laftooda ay ciriiri dareemaan. Marka taa wey risaalada aan rabaa inaan gudbiyo. Marxaladanna waxaa loo baahan yahay waxay tahay intii kale siday wax ku wadaagi lahaayeen in laga shaqeeyo, inta kaloo wada jirtaana ay markaas dadka waqooyiga ah oo intooda midnimada iyo walaalnimada ka shaqaynaysaahu ay horboodayaan ama ay hormuud u yihiin in markaa gobol Soomaaliyeed la dhigo. Laakiin durbaanka wax magaradku ay tumayaan oo dadkaa sharafta looga qaadayo oo taariikhdooda lagu foolxumaynayo oo diintooda lagu dhaawacayo oo culummada lagu ciriiri gelinayo, waxaana waa hardan siyaasiyahe, waana boor kacaya intuu degaya ha laga joojiyo dadka faquuqida, ha laga joojiyo.
Doctor.
Iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, warqadda sovereigntyga waxbaad ku leedihiin, dalku waa dalkiinnii, waxaad masalaysaanna waa shacabka Soomaaliyeed. Haddaad waqooyi masalaysaan, kuwa Xamar jooga iyo kuwa gobolada dhexe jooga iyo kuwa koonfur joogaad masalaysaan, aad xildhibaano u tihiin oo sharafkooda iyo gobonnimadooda aad daafacaysaan. Ma jeclaan lahayn meesha uu Dubba ka baxay inuu yidhaahdo waan ka tanaasulay maaragtay Soomaali doonkii. Maya, Soomaali doonku waa mabda asaasiya, waa dhiig iyo dhalasho, lagama tanaasulo mana harto. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, si dabiiciyahaana Ilaahay u walaalayo, diin ugu walaalayo, dhalyo ugu walaalayo, dhaqan ugu walaalayo, dhul ugu walaaleeyey. Duruufo yimid oo caarid ahuna dunta iyo xudumaha sidaa isugu talan ma kala goyn karaan. Marka waxaan leeyahay dadka xildhibaanada ah labada aqalba yaanay ku fakarin inay banneeyaan kuraasiday fadhiyaan, yaan warxumada ama dadka wax magaradka ah oo luuqadda ay tabinayaan oo dadka la magacyeynayo oo sharafka laga qaadayo oo shubhada la gelinayana iyaguna yaanay ku ta'afurin. Inta kaleoo wax garato oo maaragtay Soomaaliyeedna qadiyadaas si wada jir ah, collectively, waa in loo diidaa oo looga hor yimaadaa in dadka lagu shaabadeeyo khiyaano iyo diin xumo iyo faquuqid midna in lagu sameeyo. Taa weeye risaalada aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u gudbiyo.
Waa tahay, doctor, si fiican baad u dhigtay. Senator Dube oo aad magac dhabaday baan soo qaadanaynaa. Dabcan waa uu hadlay oo eedo kala duwan buu u jeediyey Madaxweyne Xasan, oo xitaa in Madaxweyne Xasan uu dad ku yidhi intuu magac dhabay qabiilka Isaaq oo kibri baan rabaa inaan kibirka ka jabiyo. Marka bal iscislaadiisa iyo eedaha uu Madaxweyne Xasan u jeediyey ah in wax walba isaga uu qaatay, weliba dee si gaar ah beesha madaxweynaha buu ihi, wadankii wixii xilal ahaaba iyagaa qaatay buu ihi. Marka eedahaasi iyo iscasilaada Senator Dube sideesa u aragtaa?
Maxayse ka taraysaa ama ay arrintan hadda taagan ee ah in cadaadis lagu hayo xubnihii reer waqooyi, maxay ku kordhinaysaa oo culays ah ama ay ku keenaysaa oo saameyna?
Horta dee dabcan Dubba isagaaba joogo, wixii uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa burhaanteeda iyo sida ay tahay isagaaba ka warramay ama ka warramaya. Oo maaragtay taas waa dee ninkii warka sheegay isaga arrin u noqonaysa weeye. Marka laakiin anugu midda aan rabo inaan halkan ka muujiya waxay tahay waqooyi iyo koonfurba siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh cid kula talisay ma garanayo, hadduu yahay ninka uu hay-adda u dhiibay socdaalka iyo haddii ay ka imanayso wasiirka amniga iyo haddii isaga ay ka dhalatay iyo la taliyayaashiisa khaaskaaba, madaxweynuhu qadiyadda uu ku dhaqaaqay oo dadka Soomaaliyeed in la xakameeyo ama la xayiro isu socodkoodu, waqooyina waa saamaysay, koonfurna waa saamaysay, dhaqaalihiina waa saamaysay. Marka sida aad la socoto, waxa lagu dalbaday fiisada EVC viisaha ama electronic viisuhu waa in fiiga yar oo arrivalka ama airportka qofku markuu yimaado laga qaadi jiray oo $60 in credit card ama si electroniga loo bixiyo weeye. Horta waxa ay dalbadeen. Laakiin waxay xayirtay oo ciriiri gelisay, maadaama mujtamacii weli dowladnimo isla hana qaada aysan jirin, maadaama conflictyo badan u jiraan, maadaama ammaanada dowladda dhexe lagu qabaaho ay kooban tahay, maadaama dad badan oo ay u arkaan, maaha Dubbo oo keliya, dad badan oo ay u arkaan inay tahay private business sideed in loo rangaraynayo oo aysan wixii qaab dowladeedba u shaqaynaynin. Shaki badan oo dadku inay xataa xogahooda ku aaminaan ayaa dadka ku dhalanaya, oo gaar ahaan xogtooda maaliga ah meel ay in la aaminaahu adagto ayaan dhawanda dee lahaa gareeyo la og yahay, ayaa dad badan ku dhalisay inay gadaal uga degaan safarkaas. Marka qofka Soomaaliya u safraya, waqooyi iyo koonfur iyo bariba, marka uu dibadda ka yimaado waa dareemi karaysaa lacagaha uu ku spendigaraynayo gudaha markuu galo waa lacag un u dhaxaysa 7,000 ilaa 10,000 iyo wixii ka badan weeye, maogtahay? Lacagahaasu marka nolosha bulshada Soomaaliyeed ay galayeen. $60 ayaa waxaa loo xayiray oo dadka isku socodkoodii loo ciriiri geliyey, oo intaas benefitka intaa la eg oo bulshadu ay heli lahayd, oo duulimaadyada maar dadka ka shaqeeya ay heli lahaayeen, oo businessyadoo dhan ay heli lahaayeen, oo waxaasoo dhan waxaa loo xayiray wax aad u liita oo weliba aad og tahay duwalka adduunka ugu horumarsan in badan oo kamiduhu arrival lagu qaataa fiisooyinka, oo maaragtay cidina ma soo dalbato waxba in badan oo kamid duwalka intooda badanba. Marka qadiyadaas ama reer ha loola jeeda ama yo loola jeeda, waa collective punishment, waa bulshada Soomaaliyeed ciqaab guud oo maamulka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda kusoo rogay weeye. Iyadoo weliba taas dheer tahay dalkii oo abaar ku jira, dhaqaale xumo baahsan oo jirta, barakicin fara badan oo Xamar lagu sameeyo, sabotage lagu sameeyo dadka noloshoodii, kaashkii oo suuqii si maaragtay xikmad darro ah looga saaray, oo dhiilal wahmiyahoon wax soo saar lahayn dadkii inta loo muujiyey wixii yaraayo haysteen looga furtay. Marka iyaguna qaybay ka yihiin cunaqabatayntaas iyo dhibaatadaas dhacday. Laakiin anigu hadda ma ogi mana garanayo hadda inuu afka yani af ahaan u yiri reer hebel aan kibir jabinaya. Anugu hadda ma garanayo, yani dee isagaa kolley warkaa sheegay, laakiin mid ka culays badan oo ka dhib badan weeye midda ama waqooyiga qabsatay ama dalka intiisa kale ku dhacday.
Waa tahay. Guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi muusan ka qaybgelin kulankii madaxweynuhu uu baarlamaanka kula hadlayay ee qadiyadda taagan uu kala hadlayay. Marka iyada laftirkeeda waxaa soo baxaya in madmadow isaga iyo madaxweynuhu ay soo kala dhexgaleen, oo madaxweynuhu weliba guddoomiye Aadan Madoobe uu u diray, isaguusan toos u wicin, oo waxa weye muddooyinkii lasoo dhaafay uu khilaaf u dhexeeyey. Iyada laftirkeeda fariin noocee ahay diraysaa in guddoomiyihii aqalka sare oo nin oday ahaa oo wax badan oo dee dabcan wadaniyad iyo odaytinimo ah lagu tuhmayo uu kulankaasi ka maqnaado?
Horta Cabdi Xaashi litaariikh isagu Somaliland kamaba imaanba. I think inuu Jigjiga ka yimid asalkiisu. Cabdi Xaashina taariikhdiisu taariikhdaas Cumar Carte waxba kama duwano, waa nin qawmi ah oo rumaysan qowmiyadda Soomaaliyeed.
Weligiina ama in badanoo noloshiisa kamidana Xamaru deganaa, meelna kama aadin. I think inuu xataa tiyaatarkii qaranka oo waqti dheer oo agaasimo kasoo ahaa xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Marka nin hadda lagu riixo waqooyi maaha Cabdi sidiisaba, haddaan hayb dhalasho loogu riixaynin. Aniguna ma ogi qaabka ay u tacaamuleen oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin realityga meesha taallaa waxay tahay madaxweyne Xasan marar badanna anigu waan eedeeyey, marar badanna waan uga digo. Waxaan war walaalow, xarigiijinta Soomaalidu waa ku kala yaacaysaa. Dhaqanka Soomaalidu waa sida ugaartoo kale, hadday didaan soo celintoodu waa adagta. Marka ha gaarsiinin ummaddu inay kala irdhowdo, hana gaarsiinin xudunta ama dunta isku xiraysa inay kala go'do. Tillaabooyinkii unilateralka ahaa oo madaxweynuhu uu qaadayey oo dhinac walba uu qaadayey oo maaragtay dowladnimadii ka dhigay wax yaroo boorso lagu wado oo uuna 24-ka saac uunu diyaarad saaran yahay. Dabcan waxaan u malaynayaa wax badan oo tala ay ahayd in la talageliyo dadka waqooyiga iyo dadka Puntland degan iyo dadka waqooyi, yani waqooyi bari, kulli wax ay ahayd iyagoo heshiis ku ah in lagu dhaqaaqo ayaa marar badan hadba meel maaragtay shaankulo looga dhufanaya ama haraati looga dhufanaya. Ha looga dhufte ee wax yani common interest xaqiijinayana marna lama xaqiijinayna. Waxay uun ahayd hardan hoose oo siyaasiya oo dana shaksiya lagu xaqiijinayo. Marka barbariiqadkeedii waan aragnaa, ummaddii oo dhaqaala la'aanba aanu soo wajahday, ummaddii oo iyagii inay labalaba isugu jeestaan maraysa, cid walba oo dan naga lahayd guracan oo soo dhiiratay oo tillaabooyin aan gabanayn maaragtay fagaarihii la timid. Marka waxaan rabaa anugu midda aan raba inaan akido, dabcan waxa isaga iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaanada iyo dhex mari karaa, taas waa iyaga waa arrin dhex taalloo khusaysa weeye. Laakiin midda aan rabaa waxay tahay dadka siyaasadda ku jira ama barlaman labada aqal ha ku jireen ama cabinetka ha ku jireen oo deegaanadaas ka soo jeeda inaanay marnaba u arkin laxanada ama luuqadaha la maaragtay la dirayaahu inay saameeyaan casiimadooda oo soomaalinimada inaysan saamaynin.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar aha.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Dadka magaca culummada ku hadlaya oo maaragtay nin waxaan arkaya wadaada hoole waqooyi waxaa nooga yimid ina Godane, malaayiin ina Godane la mid ah oo aan ayaa ka timid koonfurba, maogtahay? Marka dadka si collective ah in aragtiyo iyo afcaal ashkhaas ay sameeyeen si jamaaciya loogu xambaariyo, diin ahaan iyo dhinac walbana shubha lagu geliyo, iyada lafteedu waa dhaawac. Marka waxaa la rabaa dadka madaxda ahu inay publica hor yimaadaan, inay ummadda fitnada dhexdooda ah oo kala goynaysa dadka maaragtay duntooda iyo xarkaha isku xiraya inay ka hadlaan, ay badbaadiyaan, ay u sheegaan dadweynaha in la joojiyo waxyaalaha keenaya in ummaddu ay kala irdhowdo, waxyaalaha keenaya in dadku ay kala quustaan, waxyaalaha keenaya in qof waliba uu yidhaahdo meeshan waxba iima yaalaan, waxna kuma lihi in la yidhaahdo. Dadka mas-uuliyadda hayay waajib ku tahay inay soo baxaan oy dadkaas cabsida gashay iyo maaragtay waxa loo xambaarinaya labadaba inay ka hadlaan dadka mas-uuliyadda, wa ilaa iyagaa qaadaya qaybta fitnada ummadaasu ay ku irdhowdo ama ay ku fogaato, iyagaa dhabar ka saaranaya. Waxaan kaloo rabaa dadka badanoo waxaan arkaya ile culummada waaweyn oo waqooyiga joogta may hadlaan, may ka yidhaahdaan. Dadku waxaanay qaadi karin looma xambaariyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Mawjadaa kacsan dadka culummadaahuna sidoodaba waxaa laga rabaa ta'ani. Munaasib maahan maanta in culummada waaweyno ay qadiyadan inta soo istaagaan Hargeysa dhexdeeda ka yidhaahdaan. Boorku ha dego, Miyirku ha soo noqdo, reality-ga ha loo soo noqdo, markaasaa dadka xikmadda iyo caqliga u saaxiibka ha hadli karaan. Laakiin hadda mar la horboodo mawjad kacsan oo ku jiiraysa oo maarata dad cabursanaayo oo maaragtay meel iftiin waxay u arkaan looga muujiyey, waktigii lagu hor ordi lahaa ama laga hadli lahaa lama joogo. Boorku ha dego, markaasaa dadka cilmiga iyo xikmadda iyo walidaalika mar kale Mudug aan ku noqonayahay, waxay yidhaahdaan dagaal Mudug intuu dugo intuu daalaa la sugaa. Yacni haddaad istiraahdo qadiyaddu markay cusub tahay hor orod, hadalkaaguna macno ma samaynayo, cidnana kuma dhegaysanayso, waxna ma xallin karaysid. Marka boorku ha dego, boorku markuu dega ayaa culummada iyo dadka xikmadda lahu ay ummadda wax tusaalayn karaan. Laakiin hadda yaan lagu riixin oon culummada lagu dhaawicin oo waxgaradka lagu dhaawicin oo dhaqanka lagu dhaawicin mawjad kacday oo niman siyaasiyiinuhu ay maaragtay dhibca ku sajilayaan, yaan ummadda loo xambaarinin oo lagu qiimo tirin.
Waa tahay doctor, aad oo mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, marka la fiiriyo hadda labada dhinacba, cidda hadlaysa ama siyaasiyiin ha noqdaan ama culimo dad dee dabcan ha noqdaan ama weriyaal iyo saxaafad ha noqdaan, waxaad moodaa inay kala daran yihiin oo arrinta ay baasiin kusii shidayaan. Marka xilligan oo kaleete ma in la sugo inta xaalku ka degiba, sida marka lasoo qaato dee maamaahda reer Muduga markii lasoo qaato, ma in dadka dee waxgaradka ahaa iyo dadka culimada ahaa ma inay sugaan inta xaalu ka degiba, mise waa in ay kacaan oo arrintan si caafimaad qabtaa looga hadlo, sida adiguba hadda aad uga hadlayso oo ah isu soo dhowaansho iyo inaan maaragtay arrintan lasii fogeynin?
Waa laba qaybood. Dadna waa dadka jooga waqooyiga, dadna waa dadka dalka intiisa kale jooga. Dalka intiisa kale dadka joogaahu iyagu isu soo dhoweynta iyo wixii qallooc ah ka hadlideed waa gar inay ka hadlaan, waana loo baahan yahay inay ka hadlaan. Dadka culummada ah oo waqooyiga jooga, maadaama mawjada kacsan yihiin, waa inaan loo dhib gelin inay marxaladan horboodaan, mawjadaas ay ka hor yimaadaan. Waktigay hadli lahaayeen iyaga lama joogo. Dadka ahlucilmiga ah oo weliba waaweyn waktigay hadli lahaayeen lama gaarin. Waa in boorku dego. Boorku markuu dega kadib oo dadku ay reality-ga soo taabtaan, leanno waxaan anigu waan ogaa meeshay ku dambaynayaan, qaybka ma ogi, laakiin fahamkayga meesha qadiyadan hadda kacsan oo ay ku dambaynaysa waa la yaqaanaa. Inta marka dadku ay fact-iga soo taabanayaan oo maaragtay ay reality-ga oo sideedii ay arkayaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala marka uu ka hadlayo qadaayaadka xikmadda iyo caqliga u baahan, waxaa Alla ku cabiraa "walaakina akthar annaasi laa yaclamuuna laa yacqiluuna" ayaa Alla ka cabiraa subxaanahu watacaala. Marka mawjadda khaalibiyadu markay kacsan tahay, ahlu xikamku waa inay sugaan inta mawjadda iyo maaragtay waxaasi ay kacsan yihiin, waa in la sugaa, waa in loo kaadiyaa beesha ay ka kacsan tahay. Inta kalena waa inay diraan, hadday tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin dhaqan, waa inay diraan rasaa'il walaalnimo iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo xaalin, waa inay diraan wey. Laakiin haddana ay akidaan in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay shay lama taabtaanoo in la ilaaliyana ay tahay, Soomaaliduna wada jirkeeda iyo dowlad ay u wada dhan tahay oo fasaad ka maran oo eex ka maran oo cashaa'iriye ka maran oo danaysi qofeed ka maran oo u wada adeegta iyaga in la gaarsiiyey u baahan tahay. Ma hayno weli, laakiin in la gaarsiiyey u baahan tahay. Marka taana inta kale oo aan maaragtay mawjadu ku kacsanayno waa inay taana usoo jeestaan, liannahu meesha sartu ka quruntay waa maamuladii isaga dambeeyey Xamar oo aan hal tilaabo oo qaran dhis ah ama wax la taaban karaba aan idhaahdo oo qaran dhis ah oo maamul toosin ah oo institutionna dhisid ah oo lafakabis ah aan ku dhaqaaqin. Taas weeye marka midda aan u wada baahannahay inaan u istaagno oo aan maaragtay usoo wada jeesano. Taas ayaana qaranka yagu noogu wada taagnaan karaa. Laakiin annagoo weli nool oo gobonnimadii kusoo kornay oo Soomaaliya oo qiimale soo joognay, maaragtay shaahidka inaan ka noqonno qaranka yagii oo saaxada khariidada ka baxaya oo maaragtay dad aan ama u damqanaynin ama aansan wadajirka reeraha Soomaaliyeed aysan macno weyn ugu fadhin oo danaha shakhsiga ah oo ay kala wen yihiin walaalnimada iyo wadajirka iyo quwada dadka Soomaaliyeed, wadajirkeedu macnaha ay u samayn karto gobolka iyo adduunyada inteeda kaleba.
Inaanan annaguna inta shaahid ka noqonno aanan ama ka aamusin ama aanan qayb ka noqon ihaanaynta iyo dullaynta nationka Soomaalida. Taa wey midda aan rabaa inaan u diro dadka intiisa kale.
Aad baa u mahadsantahay, doctore.
Adaa mudan, Ilkacas.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.